Soomaaliya mar kasta ay xukuumadi fashilanto oo loo baahdo in mooshin laga keeno si xilka ay u bannayso ama xukuumad cusub oo lasoo dhiso la doonayo in baarlamaanka Soomaaliya kalsooni looga raadiyo, waxaa caado ahaan jirtay in lacag ama kursi lagu meelmariyo oo lagu ansixiyo xukuumaddaasi cusub si ay u noqoto xukuumad jirta. Haddaba xog ururin ay samaysay telefishinka Universal ayay ku eegaysaa xukuumadda cusub waddadaasi ma mari doontaa mase waa ka badbaadi doontaa. Warbixintaasna waxay u dhacday sidan. Soomaaliya kama jirin xisbiyo siyaasadeed oo ahdaaf iyo barnaamijyo siyaasadeed oo qeexan watay oo mucaahadooyin iyo ballanqaadyo la yimid oo shacbiga ka dhex iibsaday siyaasadooda, kadibna taageero iyo hiil u helay, sidaasna talada dalka kula wareegay. Habkan waa habka doorashooyinka caalamiga ah. Xog ururintu waxay eegaysaa habka xulashada siyaasadda Soomaaliya, waana hanaan ka dhex samaysmay maamul goboleedyada federaalka ah oo dowladda dhexe aan awood u oggolayn, qabiilo sadqaybsi siyaasadeed leh, shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo aan xisbiyo wadan oo u tartamay hoggaaminta dalka, shacbi aan xaqii dowladnimada uu ku lahaa aan garanaynin. Waxaa dhacay isbeddel beddelay kooxo siyaasiyiina oo aragti iyo siyaasad ku midoobay oo talada dalka majaraha u qabtay 2012, 2016, muddo 4 sano ah. Waxaase yimid siyaasiyiin ka soo dhex baxay shacbi isbeddel doona oo la diriiray jabiyana kooxo siyaasadeed oo samaystay xayndaab siyaasadeed oo lama dhaafaana. Isbeddelna wuxuu macno sameeyaa marka la yaqaan wixii la doonayay in la beddelo. Dad badan waxa ay qabaan isbeddelka Soomaaliya ka dhacay waa kacdoon fikri ah oo saameeyey hoggaanka siyaasadda, maamulka dalka iyo shacbiga Soomaaliyeed. In wax la beddelo haddii awoodda shacbiga la helo waa fududahay, laakiin isbeddelka dabadii ma la heli karaa qorshe qaran oo lagu halbeegsado toosinta iyo turxaanbixinta talada guud ee qaranka? Waana sababaha ugu waaweyn ee fashilka ku keena madaxda Soomaalida laga soo bilaabo rididii dowladdii uu hogaaminayey, Ilaahay ha u naxariistee, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Wixii ka dambeeyey dowladihii iska dambeeyey waxay baadidoonayeen dowlad Soomaaliyeed oo hanata sharciga iyo kala dambaynta, soona celisa awoodda dowladda dhexe, sharaftii qaranka iyo kalsoonida shacbiga Soomaaliyeed. 2017 waxaa la soo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu noqdo madaxweynaha waddanka Soomaaliya, waana madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Wuxuu helay taageerada shacbiga ee ugu badnayd muddo 25 sano ah. Wuxuu soo magacaabay bil ka hor Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Inkastoo uu ahaa Khayre siyaasi, haddana masraxa siyaasadda kuma lahayn kursi iyo wakhti soo jireena oo ammaan iyo dhaliil loo jeediyo. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahana oo inta badan ka shaqeeyey arrimaha samafalka iyo horumarinta Soomaaliya. Markii Madaxweyne Farmaajo soo magacaabay, Soomaalida badankeeda xilligaas ayay dhagahooda maqleen, wuxuuna ka mid noqday dadka farakutiriska ah ee siyaasadda ka soo muuqday iyagoo aan raad hore ku lahayn. Qiimaynta madaxweynihii lasoo doortay oo shacbiga Soomaaliyeed ay kalsooni badan siiyeen iyo taariikhda ra'iisul wasaaraha oo aan mugdi lahayn ayaa sababtay in si aqlabiyada baarlamaanka Soomaaliya ay u ansixiyaan ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Wadatashi dheer kadib ayuu soo dhisay maalintii Talaadadii xukuumad ka kooban 26 wasiir oo isugu jira xubno ka tirsanaan jiray xukuumaddii hore oo qiimo iyo maamuus ku leh bulshada Soomaaliyeed iyo xubno cusub oo aqoon iyo waayo aragnimo u leh habka maamulka iyo maaraynta dawliga ah. Sida dastuurku qabo, xukuumadda cusub waa in kalsooni looga raadiyaa baarlamaanka si ay u howlgasho. Waxaana xog ururintu ay sheegaysaa in habkii dowladihii lasoo dhisi jiray ee qaybsiga awoodda ku dhisnaa 4.5 iyo wadatashiyada madaxda dalka iyo maamul goboleedyada in lasoo maray si loo howlgeliyo xukuumad loo dhan yahay. Laakiin warbixintu waxa ay farta ku fiiqaysaa inay jiraan olole raad la leh habkii qadiimiga ahaa ee Soomaaliya burburiyey laguna soo baabi'iyey xukuumadihii hore, kaas oo ku salaysan nin jeclaysi iyo anigaa mudan. Waana damaca siyaasiyiinta qaarkood oo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay la soo taagan yihiin. Waana ayaan daro in xukuumadda cusub oo waxba qaban la yidhaahdo ha la rido, iyadoo maanta la og yahay Soomaaliya marxaladda ay ku sugan tahay. Xog ururintu waxa ay si hoose u eegaysaa ishaysiga dhex yaalla madaxda Goboleedyada qaar iyo mas-uuliyiinta hay-adaha sharci dejinta, sida mas-uuliyiinta baarlamaanka oo la ildabaya dhismaha xukuumadda cusub markii ay talooyin gaar ah oo ay jeediyeen ay ka soo muuqan waayeen xukuumadda cusub. Xog ururintu waxay isweydiinaysaa: baarlamaanka Soomaaliya ma u jeeda miya 6 milyan oo Soomaali ah oo gaajo la ildaran ee u baahan gargaar deg dega? Baarlamaanku ma arkaya miya mas-uuliyadda ka saaran amniga sii xumaanaya ee maalin walba ay qaraxyada ku dhimanayaan tiro ka mid a shacbiga Soomaaliyeed oo dowladdii wax qaban lahayd ama lagula xisaabtami lahaa ay laalan tahay? Baarlamaanku ma arkayaan miya duruufaha ku xeeran soo celinta shacbiga amaba soo celinta sharciga iyo kala dambaynta iyo baahinta maamulka dawliga ah ee shacbiga baahida weyn u qabo? Baarlamaanku ma qaban kara miya xildhibaanada farakutiriska ah ee u taagan dib u dhaca xukuumadda ee luminaya kalsoonida shacbiga Soomaaliyeed? Baarlamaanku ma laha miya shuruuc ama xeer hoosaad xakameeya laaluushka iyo abaabulada ka hor imaanaya danaha qaranka iyo dalka ee ka dhex socda baarlamaanka Soomaaliya? Waxaana warbixintu ay sheegaysaa, iyadoo xiganaysa qaar ka mid a xildhibaanada, in caadooyinkii qaldanaa ee soo jireenka ah ee xukuumadihii cusbaa lagu meelmarin jiray ee ku dhisnaa dhaqaale iyo kuraas in la siiyo baarlamaanka ay weli haystaan xukuumadda cusub ee lasoo dhisay, oo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay doonayaan inay wiiqiyaan. Haddaan la helin xildhibaano xilkasa oo istaaga rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed si loo suuliyo dhaqannada haraadiga ah ee ku dhisan qabyaaladda, eexda, sadbursiga iyo laaluushka. Xog ururinta aqoon-yahano iyo waxgarad Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin hore oo ay la kulmeen waxay u sheegeen in baarlamaanku ay yihiin wakiiladii shacbiga Soomaaliyeed ee matalayay, laakiin shacbiguna uu yahay kuwii la xisaabtami lahaa oo iyaga soo doortay, ayna tahay in ay rabitaankooda ku hoggaamiyaan. Waxay shacbiga Soomaaliyeed, aqoon-yahanada iyo indheergaradka iyo siyaasiyiintii horeba ay ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan doorka iyo kaalinta ay ku yeelan lahaayeen sidii loo ciribtiri lahaa guud ahaan isbaarooyinka siyaasadda ee dhex yaalla Soomaaliya ee la doonayo in dib loogu dhigo rajada Soomaaliya laguna diido xukuumadda cusub ee lasoo dhisay.